Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Canab Tahliil. Waxaan ka waramaynay maanta dhaqanka ragga Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed, deegaanada sida lagu kala tiriyo. Waxaan iminka ka hadlaynaa ragga reer Gado, Waamo iyo Soomaalida Kenya. Gado kasoo bilow ilaa Waamo o dhan kusoo dar, ilaa iyo Soomaalida Kenya kusoo dar, Wajeer, Mandheera, Moyaale, meesha la yiraahdo maxay ahayd tooy, ilaa iyo soco Gado, maxay ahayd toy, ilaa iyo maxay ahayd toy, adigu wadba Bu'aale, Saakow, maxay ahayd toy, meesha la yiraahdo Gedo, Garbahaarey, Buulaxaaw, keep going, Baardheere, adigu halkaa kasoo bilow, soo wad ilaa Bu'aale, Saakow, meesha la yiraahdo maxay ahayd toy, Afmadow, soo wad ilaa iyo laga soo galahaya maxay ahayd toy, Afmadow KN, ilaa Gaaris laga imaanaya, ilaa Wajeer, ilaa Mandheera, dhulkaasoo idil wad, dhulkaasoo idil ilaa Mooyaale. Waxaa degan ummad Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed oo aada u sharaf badan. Waxaa degan rag Soomaaliyeed oo sida u badan 80% ehlu diina oo diinta very serious ku ah. Waxaa degan rag ilmahooda diinta bara oo diintu aada muhiim uga tahay iyo waxbarashada kaleetaba aada uga dadaala oo caruurtooda waxbara. Waxaa degan rag magaaliya miyo hadday joogaanba aada diinta ugu dadaala oo degan. Waxaa kaloo degan dad xaaraanta iska ilaaliya oo dhiigga muslimka iyo dhaca muslimku labaduba aanan aada, maxay tahay, 80% aada isaga ilaaliyo oonay xalaal la ahayn. Waxaa degan ummad niman mas-uula oo caruurta korsada oo caruurtooda inay asagu noloshooda mas-uul ka yihiin garanaya ayaa degan. Dad aada u wanaagsan oo aada u sharaf badan baa degan. Hal cilad bay leeyihiin. Halka cilad ay leeyihiin waxa weeyaan dumarka waa the lowest. Deegaanka aan idiin sheegay waa meesha ugu waa ragga Soomaaliyeed ee dumarka ugu yasitaanka badan leh. I'm sorry inaan saas idin dhaho, laakiin I have experience. Waxa weeyaan waan dhulkaasoo dhan waan arkay, waan maray, dadkoodana waan arkay, dal iyo dabadba waan ku arkay raggooda. Waxa weeyaan waa meesha maanta toole gabadha aabahu gabadhiisa 16 jirka odayga 80 jirka siinahayo. Waa meesha dumarka lagu dilahaya, ragga ilaa hadda dumarka dilahaya ee maxay ahaytoy ay normal u tahay dumarka in la dilo. Waa ilaa hadda meesha dumarku maxay ahaytoy laleeyahay waa bilcaani, maxay sheegaysaa iyo ma imbigayna dhaynaa waa umul. Alxamdulilah, hadda gabdhahaba Wajeer kasoo galeen oo kasoo galeen Gaaris MPya. Aad baan gabdhaha ugu faraxsanahay. Maxay ahaytoy dhinacan gadan nafteeda hadda gabdho badan baa kasoo dadaalayo. Marka waxa weeyaan meelo aada iyo aada u fara badan ayaa arintaa, arrimo fara badan ayaa maxay ahaytoy yaa ka jiro meesha deegaanka asaga ah. Dadkaasi waa dad aada u wanaagsan, islaamnimada ku wanaagsan, waxbarashada ku wanaagsan, shaqaysto, laakiin xaquuqda dumarku aada bay uga hooseysaa. Raggaasi waa rag dumarku ay u yihiin aada u yasa oo dumarka ama aabahuuna gabadha yartoo 16 jirkaa siinayo oday 80 jira. Haddii lagu soo dilana ay normal tahay, aabahuba isagaa wax dila oo xaaskiisa dila, adigana ina gabadhiisi haddaa tahay lagu dilo, reerkaaga ku noqoa lagu leeya, naagaan la jeclayn maba la dilay. Maxay ahayto waa meel dumarku xaquuqda dumarku aada ugu hooseyso adduunka. Waxay u nasiib yeesheen gabdhaha adduunka ugu sharafta badan, gabdhaha adduunka ugu wanaagsan, gabdhaha adduunka ugu maskiinsan, ugu marweysan, ugu raalliyeysan, laakiin raggaasi gabdhaha xuquuqda dumarka waa meesha ay ugu hooseyso. Ninku marka uu la hadlayo gabadha uu qabo, sida uu u hadlayo yasitaanka aad baad la yaabaysaa. Halkan aan ku arkay marka uu maxay ahaytoy dumarkuba waxbaba lama ahanba. Dumarka iyo neefka xoolaha ah ama neefka geelaha ama neefka looda, waxaad u malaysaa neefka xoolaha inuu uga qin badan yahay. Ageen ayagoo dhan ma wada ahan, laakiin 75% bulshada dhaqankeeda wuxuu yahay ayaan ka hadlaya. Maxay ahaytoy raggaasi waa rag aada u wanaagsan, dhinacyada kale o dhan ku wanaagsan, laakiin dumarka waa meesha Soomaaliya dumarka ugu hooseeyo xaquuqda dumarku. Maxay ahaytooy markaa gabadha guursanaysa aan ama wiil ka yimid ilaa Gada, ilaa Waamo, ilaa Soomaalida Itoobiya.
Ku talagal inaad ku noolaanayso dhaqan ka duwan dhaqanka Soomaalida kaleeto oo aa ku salaysan dumarku inaanay hadli karin, inaanay hadli karin, inaanay xuquuq badan lahayn, inaanay although dumarku hadda ay soo kaceen oy dadaalayaan, laakiin dumarku aad iyo aad ayay xuquuqdooda ugu hooseysaa meesha iyadaa. Markaa gabdhaha ogaan raggaas halkaa joogaana, dumarku wax kasta oo kale waa ku wanaagsan yihiin oo Soomaalida kaleete in badan bay kaga wanaagsan yihiin. Waa rag diin leh, shaqaysto, mas-uul ah, dhaqan leh, laakiin when it comes to dumar, dumar agtooda waa bilcaani maxay sheegi weeyaan. Aad bay uga hooseeyaan xuquuqda dumarka. Marka gabadha guur ka galo wiilasha Gada iyo reer waama dhulka Soomaalida kale ka timiday, aada uga fiirso inaad u diyaar garowdo iyo sitaan fara badan oo aan dhulka Soomaalida kale ka jirin, iyo maxay ahayd xuquuqda iyo gabadhaad dhasho oo haddii la go-aansado gabar oday 80 jir in lagu daro ay normal ka tahay halkaas, iyo in dumarka la yaso oo laleeyahay dumar baa tahay, maxaad hadlaysaa. Ragga Soomaaliyeed halkaa degan dhaqankoodu aada buu ugu hooseeya xuquuqda dumarka. Arrintaas weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I'm sorry ragga ree waama inaan sidaa wax idinka sheegayo Soomaalida Kenya iyo reegado, but that is my experience-ka waxaan arkay. Iskana bedela, waa laga wanaagsan yahay. Habluhu waa human being, Ilaahay baa abuurtay. Khadiija, Caaisha, maxay ahayd toy, Umulsalewa, intaasoo dhan baa ahaayeen. Xadiiska ugu saxiixsan oo Nebiga Caaisha tabisay, maasha Allah tabaaraka waxla. Marka waxa weeyaan inaad nayastaan maaha. Nabi Maxamed baaba nayasi jirin, inaad nayastaan maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mana idinka yeelayno, waa ka istaa.